Kamaradihii waxay ogaadeen baabuurkiisii ama gaarigii uu Chicago kaga soo safray ee uu ku yimid. Laakiin iminka saacado ka hor waxba lasii ogaaday inuu agteeda guri ka kiraystay, uu inuu dilo ugu talagalay oo la ogeyn, oo iminka CCTV-yadii xaafadii ay sheegayeen mar dhoweyto saacado ka hor ay yidhaahdeen ninkani wiig ka hor ayuuba guri ka kiraystay halkan. Markaa low profile buu iska dhigay, cidna ma ogeyn. Waxaase lala yaaban yahay siduu guriga kusoo galay. Gurigii lama jebin, lamana maqal. 9 sannadood ay kala maqnaayeen oo uu kusoo gocday oo maaragtay iminka yiri haddaanan helayn waan dilayaa. Hadaga ma la socotaa Norway intaan joogay in 14 gabdhood nimankoodii ay dileen? Mid ka mida wuxuu 8 cisho gaariga uu ku waday meydkii gabadhii toddobada caruur u dhashay. Nabadiyo naxariis korkiina ha ahaato. Wadaaga, magacaygu waa Mahad Cabdulle. Waxaan idiin soo bandhigayaa maanta arrin naxdin leh oo ka dhacday gobolkan aan ku noolahay ee Ohio, gaar ahaan Columbus iyo nawaaxigeeda. Nin dhakhtar ahaa oo surgery ahaa oo magaciisa la yidhahdo Michael David McKay oo 39 jir ah kuna nool Chicago ayaa lagu soo eedeeyey inuu dilay Monique Tape iyo oo 39 jir ah iyo Spencer Tape oo 37 jir ah. Ninka McKay waxa uu qabay gabadha Monique, ayay isguursadeen 2015-kii, waxayna kala tageen 2017-kii. Hase yeeshee 2015-kii ayay 7 bilood uun isla noolaayeen, inta kalena way kala maqnaayeen. La kala tagooda wuxuu dhammaaday 2017-kii. 9 sannadood, 8 ilaa 9 sannadood ayayna kala maqnaayeen. Gabadhaa waxay guursatay nin 37 jira oo magaciisa la yidhaahdo, iminka wuu dhintay, la yidhaahdo Spencer Tape oo ah dentist ama dhakhtarka ilkaha. Kadib waxay isguursadeen gabadha McKay oo iyadoo guri joogto ahayd. Haddaba dhakhtarka 39 jirka ee lagu soo eedeeyey, magaciisa la yidhaahdo McKay, sidaan soo sheegay wuxuu ka baxu deganaa isna gobolkan, jaamacaddan Ohio State ayuu ka baxay, iyaduna jaamacaddan Ohio State ayay ka baxeen. Si nabadgelyo ku jirto ayay u kala tageen, inkastooy go-aan ku gaareen inay meel walba iska block gareeyaan, inkastooy go-aan ku gaareen maxkamaddu inaynan iska dacaydeyn meelahan internetka iyo social media. Waxay go-aan ku gaareen haddii uu imanayo gobolka ay ku nooshahay inuu booliiska usoo sheego. Waxay go-aan ku gaareen in 20 kilomitir inuunu usoo jirsan inta meesha ay ku nooshahay. Way wada saxeexeen, si nabadgelyaha ayay ku kala tageen. Hase yeeshee gabadhaasi 2020-kii ayay guursatay ninkaa la yidhaahdo Spencer oo ah nin dhakhtarka ilkaha ah. Halkaasuu ka shaqaynayay. Laba caruuray isku dhaleen, 4 jir, 5 jir kusii socda iyo go ama 17 bilood inan yar oo jiray. Kadib wadaaga maxaa dhacay? 30-kii bisha Disembar eenu soo dhaafnay ayaa habeenkii inta u dhexaysay 2dii habeennimo ilaa 6dii subaxnimo waxaa la dilay labadii lamaanaha, dhakhtarkii ilkaha waa Spencer iyo weliba McKay oo ahayd master degree haysatay, laakiin hooyo guriga joogta, caruurteeda guriga la joogtay. Waxaa laga yaabay sida loo dilay. Waxaa lagu ogaaday saacaddu markay tahay 8dii ayuu dhakhtar Spencer iman kari waayey shaqadii. Weligiina habeen kama baaqan, maalina kama baaqan. Wuxuu ahaa ninka dhakhtarka ilkaha laysku halleeyo ee kambanigaas isku halleeyo. Kadib markii shaqadii laga waayey ayaa waxay soo waceen 911, aaladda degdega ah ayay soo waceen. Waxaana la soo hadlay ninka iskale kambaniga oo markaa Florida jooga, ku yiri ninkii Spencer ahaa ee dhakhtarka ilkaha waanu la-nahay, gurigii ma qabanayo, xaaskiisii teleefon ma qabanayso, waanu yaabanahay. Kadib operatorkii booliiskii ayaa waxay u direen gurigii. Hase yeeshee nasiib xumo guri khaldan ayay garaaceen. Waxyaalaha yaab kale ee adduunka lagu ogaaday waxaa ka mid ah in kadib la baaray CCTV-ga ama DoorDashka. Waxaan idinka codsanaya Soomaalaay, CCTV gurigaaga mar dhowr dhaash ha kuu lahaado. Waxyaalaha yaablaha, streetka meesha booliisku wuxuu lahaa kamarado u gooniya oon cidna ogeyn oo xaafadda ugu jira, laakiin dadkii waxay arkeen nin 3dii ilaa 4tii habeennimo baraf da-aya lugeynaya, areadan lugeynaya, dadan isqarinayana, sida halkan aad ka arki doontaan. Maxaa dhacay haddaba? Ninkaa ilaa iyo 10 cisho ayaa la la'aa. Dadweynahoo dhan baa la weydiiyey, kamaradihii baa la eegay, kamaradihii baa waxba laga garan kari waayey, wax haba yaraatee baa laga garan kari waayey. Wadaage, maxaa dhacay? Shalay oo Axad ah ayaa kamaradihii waxay ogaadeen baabuurkiisii ama gaarigii uu Chicago kaga soo safray ee uu ku yimid. Laakiin iminka saacado ka hor waxba lasii ogaaday inuu agteeda guri ka kiraystay, uu inuu dilo ugu talagalay oo la ogeyn, oo iminka CCTV-yadii xaafadii ay sheegayeen mar dhoweyto saacado ka hor ay yidhaahdeen ninkani wiig ka hor ayuuba guri ka kiraystay halkan. Markaa low profile buu iska dhigay, cidna ma ogeyn. Waxaase lala yaaban yahay siduu guriga kusoo galay. Gurigii lama jabin, gurigii daaqadihii lama jabin, meel jaban haba yaraatee ma jiro. Sidee buu ku ogaaday codeka guriga lagu soo galay? Baaritaanka imika socda. Maxaase yaab kale waxa weeye ninay 9 sano ka hor gabadhiisii ay isqabeen oo waxba isku dhalin oy dhaqaale ka dhexayn, xataa guryo may wada lahayn, waxba may wada lahayn, waxba business iyo ganacsi may wada lahayn. Michael Davis McCain wuxuu ahaa ninaan markii la baaray dembiile ahayn, in yaroo gaari uu xoog ku waday mooyaane haba yaraatee. Dhaqaalihiisu aad buu u roonaa. Chicago wuxuu ka deganaa meelaha ugu sarreysa. Wuxuu ahaa dhakhtarada qalliinka ee adduunyada ay aaminsan tahay. Wuxuu license ka haystay gobolka Illinois, Chicago iyo California. Dhimaankiisu aad buu u badnaa marka la eegay, dhaqaalihiisuna kor bay usoo kaceen. Wuxuu iska wada bixiyey wixii student loankii iyo deymankii lagu lahaayoo dhan wuu bixiyey. Waxyaalaha yaab kale haddaba waa iminka la isweydiinayaa, 9 sano kadib maxaa kalifay inay gabadh ay kala tageen oo waxba aynay isku dhalin uu dilmo iyada iyo odaygeedii oo nolol wanaagsan ku nool? Waxaa lagu soo warinayaa farxad. Xataa waxaa lagu soo warinaya iminka markii la baaray, sida la sheegayo, inuu baryahan oo dhan daawanayay sawiradoodii guurka ee 5 sano ka hor uu daawanayay. Haddaba 9 sano ka hor qofay kala tageen oo xataa is ogeyn oo social media ku wada xiriirin. Waxaan soo xasuustay, wadaaga, ma la socotaa Norway intaan joogay in 14 gabdhood nimankoodii ay dileen? Mid ka mida wuxuu 8 cisho gaariga uu ku waday meydkii gabadhii toddobada caruur u dhashay. Mid ka mida magaalo la yidhaha Kristiansand, uur 9 bilooda oo tarmiinka loo qabtay berritoo kale inuu midi la dhacay iyadoo 23 jir ah, markaana sanad ka horna ka keentay Afrika ka keentay. Saasoo kale 14 gabdhood ayaa nimankoodii ay dileen, qaar ay ugu dambeysay kala tageen sanad, 2 sano, 3 sano. Waxyaalaha la sheegayo marka la eego tirada dadka nimanka Maraykankee dila xaasaskooda waxay u dhexeeyaan markay kala tagaan 6 bilood ilaa sanad, laakiin lama arag lamana maqal 9 sano daday kala maqnaayeen oo uu ku soo gocday oo maaragtay imika yiri haddaanan helayn waan dilayaa. Hadda ogow, 9 sannadood, 9 sannadood war iskamay maqal, iyaduna farxad iyo wanaag bay ku noolaayeen, hooyo guri joogtay ahayd. Talala yaaban yahay waxa weeye iyaguna dadaalka ay u galeen shaqaalihiisii oo ilaa iyo saacado fara badan albaabka garaacayay, markii dambena ogaadeen inuu albaabkuba iska furan yahay oo iska soo galeen albaabkii. Waxyaalaha yaab kale laga naxay waxaa ka mid ah caruurtu inay soo tooseen, inanka 4 jirka, 5 jirka ah gaarayay iyo inanka ilmaha yaree bil iyo 17 bil iyo barka jiray ay iyo eygoodii oo meesha jooga ay iska hoos joogeen, dhiiggii ka soo daayay daarta dabaqa koowaade hurdada ay iyagu leeyihiin ay markaa ku dhex dabaalanayeenoo halkaa naxdin iyo oohin iyo yaab ayna dareemayn ma aabbahood ina haba yaraatee meydkii meesha yaalay ay la yaabeen caruurtii. Talala yaabeen waxa weeye eygu Muxuu u dareemi waayey ninkan strange-ga soo galay? Badanaa eeyaha guryaha jooga waxay dareemaan nin aan ka tirsanayn guriga, markiiba way kusoo boodaan ama waa maaragtay way dagaalamaan intay dagaalami karaan. Ninkaa labada wuxuu sameeyey, ninkii qabay xaaskiisii hore Spencer wuxuu ku dhuftay afar xabadood, iyadana halkan ama wadnaha ama jeeska ayuu uga dhuftay xabad keliya, wax kalena kuma dhufan. Kadibna wuu ka tegay caruurtiioo soo jeeda oo sidaasna uu iska dhaafay, iyo eygiiba muu taaban. Nabadgelyo ay ugu yimaadeen, laakiin cawaaqib xumada ku reebtay waxa weeye, haddii waxaa la leeyahay booliisku inta ay tageen guri khaldan, at least saacad ka hor hadday iman lahayn, ilmahaas qalbigaa loo qaboojin lahaa, laakiin kamay badbaadeen dee dilmada la dilay labada ilaa iyo shanta inta u dhexaysa la sheegayo. Haddaba waa dilmo xun oo baryahan oo dhan Maraykan hadal haysay. Anigana waxaan usoo qaatay magaaladan aan deganahay ayay ka dhacday. Maanta ayay dalbadeen Columbus in laga soo qabto. Chicago already waa la xiray, waa la qabtay, CCTV-yadii baa sheegay. Chicago u baxsaday, kadibna usbuucan baa laga yaabaa in halkan loo soo wareejiyo. Shalay ayaa la aasay labadoodii. Spencer family ayaa shalay la aasay ama Tepe family. Wixii soo kordhaa waad la soo socodsiin doonaa. Wadaagayaal, naftaada khayr u sheeg. Ilaahay wuxuu qoray kama maarantid. Qalbigaagu yuunu dilmo iyo waali ku gelinin. Bini aadanka hadday kala tagaan, cid cid isku qortay ma leh. Kala tagu waa waajib haddii laga maarmi waayo, laakiin waxaa muhiima ixtiraam iyo dulqaad iyo wanaag inaad ku wada dhaqantaan si wanaagsan ama si wanaagsan bannaanka aad u kala martaan. Taasaa sharafa, taasaa ixtiraama, taasaa dulqaada, taasaa bulshadu iyo cid walba kugu ixtiraamaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa dilmo ka dhacday magaaladan Columbus aan ku suganahay, gobolka Ohio, Midwest. Aad baan idiin salaamayaa.